Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaanba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh isku soo noqod wanaagsan iyo mar kale fiidyow hor leh. Xaaja baxaaja ka culuse, maanta maxaynu idiin wadaa oo xitaa aan ku ilaabay inaan idiraa subscribe saara janalka haddii aad ku cusub tahay. Waa arrin aad iyo aad run ahaantii murugo u leh oo ka dhacday amaba ka socota Muqdisho dhexdeeda. Arrinka aan maanta idiin wado oo aan doonayo inaan idinla wadaago wuxuu yahay, sidaan ka warhayno magaalada Muqdisho in badan waxaa laga waayaa ciyaal la xaday amaba la sheega in ay la la'yahay. Laakiin ciyaalkaasi waxaaba jirtaa la leeyahay xarun si caadi ah loogu hayo oo ku taala degmada Cabdilcasiis. Ku darso, xaruntaasi waxaa la leeyahay waxay ku dhowdahay saldhigga Cabdilcasiis. Waxaana jirto ciyaalka marka hore in laga soo afduubto xeebta Liido amaba xaafadaha dhexdooda. Kadib meesha ayaa la geeyaa oo waxaa la baaraa amaba la sameeyaa caafimaadkooda. Haddii uu caafimaadkoodu yahay mid anfac leh ama wax tari kara iyaga, waxay kala baxaan xibnaha jirka ugu qaalisan sida beerka iyo keliyaha. Laakiin haddii uu anfici waayo oo ay dhacdo inuu ilmahaas yari xanuuno jirkiisa ay ku jiraan ayna saamaxmaynin in keliyaha lagala baxo ama beerka, maxaa xiga oo arrinkaasi la sameeyaa? Waxaa ilmaha yar la weydiiyaa halka ay degan yihiin ama haddii uu yaqaano lambarka aabihii. Kadibna waxaa toos loo garaacaa waalidiinta dhaleen oo loo sheegaa haddii ay doonayaan ciyaalkoodii inay ku xiran tahay lacag. Haddii aad taasi ay kula tahay mid been ah ama mid aan annaga samaysanayno, waatan caddeynta mid ka mid ah dadka ka xamaasha amaba xamaaliga ka ah magaalada dhexdeeda oo gaarigacanka ku xamaasha oo lagu xujeeyey in uu bixiyo lacag cadadkeeda uu gaarayo $1500. Bal waxa uu ka leeyahay daawasho wacan.
Cunug idin sii maayo cunuga tan meeshaan wax lagu kala maamulo lacag waay. Lacag ma haysataa? Lacag ma haysanaa dhaan, anaga xamaali aan nahay, waxba ma haysano. Cunugan anaga dhalnay, cunugeena siiyo. Soo baxnay saldhigga, waxaan imaanay oo degmada Cabdicasiis. Wixii meesha oo taliyi koowaad iyo taliyi labaad, taliyi saddexaad, wixii meesha joogeen u dacweyn.
Sidaad soo aragteen, wuxuu qiray in uu ugu tegay meesha, kadibna la yiri waxaad bixisaa $1500 oo ah run ahaantii lacag cadadkeeda uu aad u badan yahay, ayna adag tahay qof bila'aadam ah in uu arrinkaasi sameeyo. Taasi markay dhacday kadib, waxaa dhacday isla in ay naxariis ahaan u tagtay hooyadii dhashay ilmaha. Laakiin hooyadii dhashay ilmaha maxaa lagu soo yiri? Bal iyadana mar kale aynu soo daawano.
Cunugaa naga maqan muddo 4 biloodaan waaysaneyn. Marka cunugii haddaan yeentis helnay, markiin helnana islaantii markaan u tago waxay tiri islaan kala ah macnaha meeshaan ila maamusho ma joogto, islaantaas ha imaato. Islaantii markay imaataan u naqdan waxay i dhahday tii hore ma joogtay, too kalaa imaatay ay dhahday. Tii kalan oogu tagay waxay tiri haddana isbuuc dambana oo soo naqo oo khamiista e. Khamiistii aan u tagay haddana waxay tiri isniinta imaaw. Maalinba maalina iisii qabanay. Anafkay cunugan yaraan haystaa, ilmi yaryarna gurigaa ii joogaan, maalin walba baawara bees iiga dhamaystay. Marka dhibkaasaan qabnaaye, macnaha anoo la gargaaro dowladda hadday wax noo qabanayso.
Sidaad soo aragteen, hooyada waxaa loo sheegay in qof maqan ay ku xiran tahay in loo sii daayay ilmaheedii. Kadibna markii ay tii timid kadib la yiri tan bal tu kalaa kasii sarayso, iyadana way maqan tahay. Xaajadaasi ku darso meesha ay ka dhacayso waa Muqdisho dhexdeedii oo la sheegay in ay tahay halka dowladda ay ugu xoog badantay, waana meel iska cad oo aad loo yaqaano mar haddii tilmaamaha noocaasiba laga bixinayo. Arrinkani run ahaantii ma ahan arrin ay dadka ku baraarugsan yihiin. Horta in qaar way og yihiin. Waxaa la sheegay xitaa sida maqaal igu ah in mar uu u kacay guddoomiyaha Cabdilcasiis uu damcay in uu howshaasi wax ka qabto, kadibna rag waaweyn oo dowladda ku jiro ay ugu hanjabeen in uu xilkiisa weyn doono amaba naftiisa mid ahaan. Kadibna sidaas darteed oo uga aamusay barnaamijkaas ka socda degmada uu ka taliyo ee Cabdilcasiis. Xaaja markii ay taa maraysay kadib ayaa haddana waxaan xog ku soo helay in ay tahay musalsal ay madax ka wada yihiin dad qurbaha ka yimid. Waxaana xaqiiq ah laba gabdhood oo waxaa jirto qurbaha ka yimideen oo howshaani si aad ah u wado ooba leh xaruntan ciyaalka lagu hayo. Waxaa jirto oo kale in Ay dhowaanahan soo baxeen waalidiinta ilmaha ay sheegtay Hana Abuukar in ay ka xaday magaalada Muqdisho oo u waramay Horn Cable TV in ay sheegeen in ilmahooga oo bad qaba amaba iska caafimaad qaba ay kaxaysatay Hana Abuukar, kadibna sida ay iyada sheegtay afkeeda ay ka khiranaysay ilaa iyo ay tiri shaqaan u galay oo waxaan u noqday jaariyad dartood, kadibna waan kaxeeyey ay lahayd oo aad aragteen muuqaaladeeda qaar ay ku qiranayso, ayaa waxay sheegeen in ay kaxaysay, kadibna aynaan garanayn meel allaali iyo meel ay ilmaha iminka ku sugan yihiin. Laakiin su-aalaadka isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, maxaa kalifay maadaama ciyaalka ay waxbaranayeen oo ay la joogeen waalidiintooda aysan jirin dhib maanta Hana Abuukar soo kalifi karto oo inay kaxaysa ilmaha ku kalifi karto, maadaama aysan jirin, maxaa keenay in ay Hana Abuukar ciyaalkaas intay soo doonto kadib sida ay iyadaba sheegtay waan celiyey ee leedahay, maxaa keenay in ay celiso? Ma cid baa u tala saaratay oo tiri nacaawi oo noo soo celi ciyaalkeena, base waa arrin ay iyada wadatay? Oo waalidiinta qaar ayaa maanta waxay sheegayaan in aysanba ogeyn ciyaalkooga meesha uu ku jiro. Waxaad ila soo daawan doontaan fiidiyowgii laga duubay waalidiinta mid ka mid ah awowgeed ilmaha yaryar la kaxaystay awowgood. Bal ila soo daawada waxa uu afkiisa ka qirayo.
Anigu waxaana carruurtaa la sheegayo awowgood baan ahay. Guriga aynu iminka joogno waa gurigoodii. Aabbahood waa ka maqan yahay oo wuu u shaqeeyaa oo dabaduu jiraa. Waxaannu Ilaahayga mar ka baryaynaa gurigaasaanu dee carruurtaannu ku ogeyn. Guriga waannu ka weynay, 9kii bilood waannu weynay. Meel allaa meel ay qabteen annagu ma garanayno, laakiin gabadha dadku ku tuumayaa oo ay sheegayeen oo tidhi anigaa kaxeeyey, iyagoo miyi ku baaba'adoo finish garoobay. Miyinu kuma baabi'ina, iskuul bay dhigan jireen, shantuba iskuul bay dhigan jireen. Gurigaasay ku jireen iminka aanu joognaanu ku hadlaynaa. Waxaannu Alla ka baryaynaa dowlad meel kastabaa joogtay oo Soomaaliya meel kastabaa joogtay, carruurta nimankii iga horreeyna sheegeen in naloo soo celiyo oo gurigoodii lagu soo celiyo.
Waxaanu nahay dadkii ay carruurtaasu ka soo jeeday, reerkii faamligii. Waxaananu nahay baadidoon. Waxa weeye in carruur la yidhaaho ilma Maxamed Xuseen Yaasiin yaa waxaa la dhacay muddo 9 bilood ka horowah. Waxaa dhacay gabadh layidhaah Hana Abukor oo carruurta gurata oo lagu hayo Xamar iminka, yaa sida warkaanu ku hellay Xamar bay ku xidhan tahay. Waxaannu codsanaynaa dowladda Soomaaliya Xamar inay gabadhaa ay hayso ay ka soo dhacday Burco carruur shan qof gurigaana ku jirtay, carruurtaa lama hayo 9-kaa bilood.
Sidaad soo aragteen, waad aragteen, awowga wuxuu qirayaa in ay ilmaha nabad qabeen, waxbarashana ay haysteen, kadibna Hana Abuukarna naag lagu magacaabo ay ciyaalka qaadatay. Run ahaantii magaalada dhexdeeda waxyaabahan hadda ka socda ma ahan wax ku eg keliya qof ama labo, waa musalsal dheer oo aad u dheer iyo dad aad isugu taxan oo u soo jeestay in ay maanta ay sinji guuriyaan Soomaalida. Tan labaadna waxa ay rabaan in ay lacag ka sameeyaan wax aysan iyagaba jeclaysan lahayn. Kama bilaabayaan ku darsoo, kama bilaabayaan caruurtoodii oo kama iibsanayaan keliyaha, laakiin waxay diyaar u yihiin amaba ay lacag yar ku bixinayaan oo dad maangaaba ay ku siinayaan siday u heli lahaayeen caruur ay ku ka saartaan keliyaha beerka. Waana arrin run ahaantii aad looga naxo oo maalmahan dambe kusoo badanaysa. Waxaad arkaysaa in magaalada dhexdeeda aad ka maqlaysid falal aad u foolxun oo ay naftaada markay maqasho argagax dareemayso. Waxaan garan la'ahay meesha ay waxaas ka dhacayaan. Turow waa kuma qofka doonayo inuu xilka qabto? Miyaadan ogeyn xilka aad qabanaysid inuu yahay mid lagugula xisaabtamayo oo loo baahan yahay sida aad u rabtid xilka in aad u damaanad qaato dadka? Ma muuqato run ahaantii wax looga qabanaya arrimahaasi, laakiin waxaa muhiim ah in ay dadka nafsiyan u taxadiraan. Qofkii doonayana ay ku taala xarunta degmada Cabdilcasiis, qof walbo ilmo ka maqan yihiinna ay ka doonan karto halkaa amaba ay kasoo eegan karto halkaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa reer Siriicaad inaad sii faafin doontaan si waalidiin badan ay u helaan jaanis ay ilmahooda ku doontaan. Intaan mar kale kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillaah.